Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Maanta tababarka aan qaadanayna waa tababar ku saabsan productiga ay soo saarto shirkadeena Tiens. Daawada aan qaadan doono waxa weeyaan zinc. Zinc haddaan sharaxno, zinc waxa weeyaan waa curyo nafaqeeya oo ku jira jidhkeena, oo haddii uu jidhkeena uu waayo oo ku dhici karto inuu xanuuno badan uu jidhkeenu uu ku dhaco. Zinc waxaan eegi doonaa faa-iidooyinka ay jidhka u leedahay. Zinc horta waxa weeyaan waa curyo nafaqeeya oo jidhkeena ku jira. Zinc faa-iidada ay leedahay waxa weeyaan qanjirka loo yaqaano prostate glandka ayaabay daweysaa. Waxay kor u qaadaa difaaca jidhka. Waxay soo kale kor u qaadaa aragtida indhaha. Waxay kor u qaadaa ama qofka ay ka ilaalisaa inuu qabowga ama hargabka si yaroo fudud uu ugu dhaco qofka. Waxay horumarisaa maskaxda shaqadeeda ama say maskaxda u shaqeynayso iyo activitygeeda ayaabay horumarisaa. Waxay u fiican tahay caafimaadka maqaarka iyo quruxda maqaarka. Waxay soo kale horumarisaa dhadhanka iyo urta. Dad badanoo waxaa jira waxna aan urin waxna aan dhadhamin, iyo dad waxna dhadhamiya waxna uriya laakiin ay ka yar tahay baa jirta, curyahan uu ka yaryay. Saa daraadeed qofka dhadhankiisa iyo urta inuu sankiisa wax ka uriyo ayaabay horumarisaa. Appetite-ka qofka korbay u qaadaa, qofka hadduu appetite-ka kale uu ka xiran yahay. Waxay dumarka ka ilaalisaa menstruation problemska ama dhibaatooyinka kaga yimaada xagga caadada oo kale, saa caado wareerka oo kale. Waxay ka ilaalisaa dumarka inuu ilmahoo kale uu ka qumo. Ilmaha markuu caloosha hooyadii ku jiro waxay ka ilaalisaa inuu ilmaha yari uu dhasho isagoo culeyskiisu aada u yaryahay, ama isagoo ilmahan yar aanu koritaankiisii dhamaystirmin oo uu gaaban yahay oo kale tusaale. Waxay ka hortagtaa waxaa loo yaqaano post menopause problemska, dhibaatooyinka ku yimaada dumarka inuu ee ah inuu dhiigu goor hore dumarka ka go-o iyagoo ilaa 30 jira ama ilaa 40 jira meelahaasa. Waxay soo kale kor u qaadaa sameysanka ilmahoo kale ama waxaa loo yaqaano fertilityga, inuu gabadha ilmuhu uu ku sameysmo oo kale caloosheeda. Waxaanay aada ugu fiican tahay oo ay la dagaalantaa daawada zinc loo yaqaanaa kansarka xanuunkan la yidhaahdo. Dosageka haddaba loo qaadanayo ama sida loo qaadanayo waxa weeya zinc qofkii hadduu uu ka wan yahay 10 jir wuxuu qaadan karaa 4 capsules twice a day. Maalinkiiba wuxuu qaadanayaa afar capsule, afar capsule oo subaxiya iyo afar capsule oo habeenkiiya. Haddii uu qofku uu 10 jir ka yar yahay, uu ilmo yaro 10 jir ka yar uu yahayna, zinc wuxuu ka qaadan karaa laba xaboo subaxiya iyo laba xaboo habeenkiiya ayaabuu zinc ayuu ka qaadan karaa. Saad arkaysaan, laba jeer buu markaa maalintii uu qaadanayaa. Better Tiens, better life. Thank you.